Waan salaamay dhammaantiinbaba. Waagii hore markay gabdhuhu dhahaan wiilasha Soomaaliyeed waa wiilal xunxun, waan kasoo horjeesan jiray, waxaan dhihi jiray wiilashoo dhan ma xumaan karaan. Laakiinse maalmahan dambe markii aan arkay nolosha ay gabdhuhu ku jiraan iyo waxyaabaha ay social media kusoo bandhigayaan, waxaan isdhahay niyo malaha nimankaa khaldan, oo macnaha gabdhahani waxay sheegayaan waa runoo, nimankan bay wax ka khaldan yihiinoo nimankan baa loo baahan yahay in dib loo eego. Bilay baan ku dhaarshay iminka videogan hal mar la yar daawo.
Waxaa bilaabay inaan shiishad cabo. Aniga shiishad baa cabi jiray. Noloshooda dadka way qarsadaan. Asaga wuu cabaa, ma ka maqlaysid. Car ha qirto, ma qiran karo. Aniga runtaan ii sheegaya walaal, amba igu caaya amba igu naca, idinkeeni taala. Aniga waxba igama gala. Aniga buufin baa cabi jiray. Aniga stress baa igu dhacay noloshii markaan ka dhacay. Waxaa qabta garan waayan jiray inaan ilmo dhalo anoo Afrika joogo. Ilmo inaan dhalo waa iska ilaalin jiray iyo inaan guursado. Waxaa ogaa qof inuusan ii hayn doonin beritoole haddaa ilmo dhalo. Aniga nolosheydii nololka
Gabadhan sheekadeeda haddii la dhaho ha laga sheekeeyo, dadka ha la fahansiiyo, waqti badan bay qaadanaysaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa weliba imika tusaale ahaan aan ka dhigaba arrintaana gabadhan la hadlayo. Abay, ma u malaynaysaa arrintan inay keligaa ku haysato? Waa maya, keligaa kuma haysato. Niman badan oo naagahoodii ka cararay baa jira, niman badan oo naagahoogii xumeeyey baa jira, niman badan oo ay ah ayna wah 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 dhahda soomadan arkin, niman badan oo saasaa jira. Laakiinse walaal qaali, arrinta ku haysatoo dhan anu wada gali maayo, oo macnaha arrinta ku haysatoo dhan ka hadli maaye. TikTok dad jooga, walaal qaali, waxba kuuma tarayaan, wallaahi bilaahida. Macnaha dadka TikTok jooga dadkii hore dhibaataysnaabay wax u qaban lahaayeen. Imise gabdhood baa saan oo kale looga soo oysiiyey? Imise hooyooyin baa saan oo kale usoo ooyey? Waxba looma qabto. Waa lagu wadwadi, waa lagu sheegsheegi, laakiin wax laguu qabanayo haba yaraatee ma jirto. Sababta saa kuu leeyahay waxa weeyaan, gabadhii ugu horreysay ay dhibaata ku dhacda ma tihid. Gabdho badan baa la xumeeyey. Jarmal ha ahaato, Sweden ha ahaato, Austria ha ahaato, Denmark ha ahaato, Norway ha ahaato, way aamusan yihiin. Laakiinse macnaha waxay yaqaanaan haddii arrintooda ay social mediaha keenaan dhibta uga imaan karta, oo macnaha way og yihiin nin live ku jira ama qof daaqadaada soo qabsanaya inuuna waxba u tarayn, inuu arrinta sii xumeeyo mooyaane. Abba, Ilaahay baan kugu dhaarshee, imika eeg balwadaadi baa ka sheekaysay. Ma waxaad u malaynaysaa, abbaay, qofka ku daawanaya inuu tiga soo goosanayo, waddanka aad joogto kuugu imaanayo, gaalada carruurta kaaga soo qaadayo? Waa may. Ka ugu fiican wuxuu ku dhihi waan kuu soo ducaynayaa, gabadha ha loo duceeyo, waa ka ugu fiican. Inta kale laakiinse Red Bull bay soo qaadanayaan, ama shaah bay soo qaadanayaan, ama kafee bay soo qaadanayaan, ama iyagoo shaqada ku jiray dhegaysanayaan livekaaga bes. Ah, wallaahi waan ka xunnahay bes, intaasaa lagu dhahaa. Noloshaada markaa, abbaay, haddaad rabtid inaad hagaajisid, keligaa ma tihid, gabdho badan baa dhibaataysan. Laakiin say kaga badiyeen? Social media mayna soo gelin oo dhibtooda kama sheekayne. Intay aamuseen ay iyagu dib isugu laabteen. Maxaa kaa khaldan? Maxaad u baahan tahay inaad joojisid? Maxaad u baahan tahay inaad qabatid? Gabadhaada ama wiilkaaga see u soo ceshan kartaa? Maxaad bedeli kartaa? Yaa jaarkaaga ah oo kuu dhow oo ku caawin kara, oo macnaha hadday ugu yar tahay macal kuu turjumi kara? Macnaha waa inaad waxaa ka fikirtaa. Laakiinse walaashay baa tahay, gabadh kastoo dhibaataysanna anu waan dareemi karaa. I know waxyaaba qaaran arkay baa jira, waxyaaba qaaran u joogay baa jira, waxyaaba qaar oo sun life uga daawaday baa jira, waxyaaba qaar oo fiidiyoyaal aan ku arkay baa jira. Marka waan dareemi karaa inay gabdho badan dhibaato dareemayaan oo laakiin banaanka keeni karin. Laakiin waxaad ogaatiin in aad dhibaatada kaga bixi kartiin keliya in aad waayahaaga laabta ku haysatid ood adigu wax iska bedeshid. Laakiin qof live ku jira ayaan lifekiisa soo koraya, wallahi waxba kuuma tarayso. Qof daaqada kuu soo qabsanayana, wallahi waxba kuuma taraayo. Gabadh maseersan oo nimanka ku dhacsanayd baa daaqada kuu soo koraysa, waxay ku dhahaysaa ee niman kuma fiicno, saas waaye. Life way ka baxday, shaqa iska gashaba, danaheedii bay qabsatay. Adu still waad ooyeysaa. Laakiinse wiil baa soo koraya, wiilasha dadkii bay xumeeyeen, aa wuu iska baxayaa, hooyadii buu iskala hadlaya ama naagtiisuba la joogaaba. Manaha markaa waa inaa ogaataa lifekan aad soo gelaysid inuu adigu sii ceebeeye mooyaane, ood ceebtaada kaga sii sheekaysid mooyaane, adiga muxuu kuu tarayaa? Hadduu lifekan abaa wax kuu taraayo, bishii koowaad baad soo bilowday arrintan, ilaa haddana arrintan way socotaa. Waa bishii lixaad 12-keedii maanta. Waa inaad ku fikirtaa maxaa isbedelay, maxaad ka faa'iiday lifekan aad soo gelaysid, wax may kuu qabsoomeen. Gabadhan keliya tun lama hadlaya, gabdho walbaan la hadlayaa. Haddii ay dhibaata ku haysto isdhehday TikTok wax kuu taraysaa, May abaayo, TikTok waxba kuuma tarayso. TikTok noloshaada unbay sii xumayni. Waxaad arki dad iska kaa caayaya. Hadhow gabdhihii lama sheekaysan kartidoo waxyaaba lagugu caayaa lifekaa ka dhexdhacday. Markaa fadlan waxaad isku daydiin in aad TikTok oo dhan iska dhaaftiin oo live soo gelin hadday dhibaata idin haysato oo dib isugu laabatiin. Ninku muxun yahay? Iska fur, danahaaga raaco, kadibna shaqayso, aduu waxtar samee, hore u soco, dib ha u laabanin. Ninka iska dhaaf, basti waay, waa kaa tegi kaas. Carruurtaada lagaa qaata soo maaha? Okay, noloshaada hagaaji. Gaaladu markay arkaan noloshaadu inay kuu toosan tahay, iyagaa cunuga kuu soo celinaya, ama labada ama saddexda ay kaa qaateen. Laakiin haddii aad dhahdid TikTok baa wax ka dhex sheesheegi, dee haa, 13,000 baa ku daawani, 14,000 baa ku daawani, 9,000 baa ku daawani. Arrintan bay la yaaban yihiin. Markay ku daawadaan oo live ka baxdid, qof walbaba noloshiisii farxadda ahayd buu iska sii wadan, laakiin qofka ooyaya ay dhibaataysan adi waaye.
Guursanay Maxamed Goobe. Maxamed Goobe markaa isguursanay, waxaa dhacday ilmahaygii baan dhalay. Ilmahaygii markaa dhalay waa kala tagnay. Maxamed Goobe, aniga noloshaydu way socotay, caadi baa iska ahaa, jawi degan baa iskaga jiray, balaayo ima haysanin. Ilmahaygii baa iska haystay, guri baa deganaa, ma fahanteen? Guri markaa deganaa, aniga ninka waa kala tagnay. Ninka markaa kala tagnay, xoogaa stress baa igu dhacay. Anoo stresskii anigu ninkayga ma nacbeen, laakiin calafkeeni baa dhammaaday, ma fahanta? Wax yaraa isku khilaafnay, waa kala tagnaa. Markaan kala tagnana waxaa go'aansaday inaana ku laabanin. Waa ka fikiri jira mar kasta. Markuu iga tegay waxaa dareemay cidlo, waxaa dareemay inaan dee ninkaygii kala tagnay nolosha iga burburtay, ma fahmaysaa? Qofka markuu qof la furo dee wuu dareemi karaa qof kaste, ama xiriir kaa burburo, waxaad dareemaysaa xoogaa stress baa kugu dhacaya. Waxaa dhacday ugu dambeyn Mahad baa isbaranay. Taleefankayga Facebook habeen 6 saaca buu iga soo wacay, ma fahantay? Anuu iska fadhiya markuu soo wacay, ninkaas waa jeclaaday. Ani kun jeerna waa niin sheegay, ninka waa ka helay. Markaa ninkii jeclaaday, asagana wuu igu ciyaari jiray, anigana stress buu igu rida, ma fahanteen? Asagana wuxuu yacni ma garanay.
Midda kalena horta caruurta Ilaahay baa bixiya, moogta. Adduunyadan hadda aan ku nool nahay sidii hore maaha. Maanaa dadkii inaga horreeyey, hooyooyinkeen, edooyinkeen, adeeradeen, abtiyaasheen, markay guursadaan kamayna fikiri jirin waad kala tegaysiin. Laakiin hadda markaad guursanayso waana ka fikirtaa inaad qofkan kala tegi kartiin. Adduunku wuu isbedelay, sidii hore maaha. Waagii hore 12 ciyaar baa la iska dhili jiray, odaygu xaggaasuu jiifaa, ma tegayo, meel uma socdo odaygu. Hadda laakiinse markaad hal cunuga ninka u dhalayso waana ka fikirtaa oo dhahdaa, ninkaani nin caruurtiisa haysan kara miyaa horta? Ma u qalmaa ninka inaad caruur u dhashid? Inaad hal u dhashid oo laba u dhashid oo saddex u dhashid, ma u qalmaa ninkaan horta? Waa inaad ka fikirtaa. Marka idinkuna deg degan aad qof walba ugu dhalisiin yaro joojiya. Ilaahay baa carruur dadka siiya, taa waa idinku raacsanahay 100%. Laakiinse ninkan aad carruurta u dhalaysid ma u qalmaa horta in wax loo dhalo? Ma haysan karaa carruurtiisa? Horumar ma gaadhsiin karaa? Carruurtiisa number one ma ka dhigi karaa? Caruuraha kale ma ka qurux badnaysiin karaa? Waa inaad saa u fikirtaa. Marka ninka aad carruurta u dhalaysid bal iska yaro hubi inuu u qalmo iyo in kale. Markaad aragtid inuu u qalmo, wax u dhal. Laakiin wiil aadan ogeyn in uu carruur haysan kariyo in kale haddaad wax u dhashid, hadhow aad baraarugi, xagu ka baxay ninkii? Waa baxsaday. Imisaa carruurtoodii ka baxsatay oo lalaayahayba way buuxaan. Hooyadu siday carruurteeda u jeceshahay iyo aabbuhu isku mid maaha. Aabbaha waaba la waayi karaa marka qaarkood, wuu iska baxsanaaba. Hooyadu laakiin carruurteeda kama tegayso. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, fadlan iska hubiya dadkan aad carruurta u dhalaysiin. Qof carruurtiisa haysan karaya miyaa mise qof carruurtiisa haysan karaya maaha?